Waa qaybtii 23aad sheekada Kabalyeeri oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Waayo Arag. Asxaabta hore ula socota aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aad ku cusubtahay waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay caruuskii iyo caruusaddii, xidig iyo xidigtii, waa Axmed iyo Fardowsa oo soo goostay tikidhkii ay ku aadi lahaayeen Mombasa, Kenya. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Toddoba bixii Mombasa. Mombasa waa magaalo xeebeed dalxiiska aad ugu wanaagsan. Waa magaalo qadiimi ah. Waxaa horay iyo gadaal isku dhaafaya dalxiisayaasha ka kala yimid dunida daafaheeda, iyagoo u soo daawasho tagaan goobtan. Markii aad magaalada soo galaysid, waxaad ku arkaysaa labada faan ee dhaadheer ee maroodiga oo aarga ahaan waddada ku dhisan. Waxaan nimid hoteelkii aan sii carbuunnay. Dhab ahaantii waa hoteel weyn oo aad u qurux badan. Isma lahayn hoteelkan oo kale ayaa Afrika ku yaallo. Waxaa lagu magacaabaa English Point and SPA. Waxa uu saaran yahay xeebta loo yaqaano Nyali Beach. Waxaa aad kuu soo jiidanaysa bilicda hoteelka iyo alaabta dhex taallo. Shaqo adag kadib, walwal badan kadib, mashquul badan kadib, iminka mashquulka keliya ee ina haysta waa eegmada naxariista leh ee indhaheennu is eegayaan. Sheeko iyo inaan ku maadeysano waayihii adkaa ee ina soo maray. Fardowse iyo anigaba waxa aan wada fadhinaa xeebta quruxda badan ee Nyali. Iyadu lugaha ayaa u fidsan, aniguna waxaan ku jiifaa dhabteeda. Waxay ku falaadaysaa timahayga, mar indhaha ayay iga dabooshaa, marna waxay i tiraahdaa, "Aamus aan quruxdaada daawadee oo indhahaaga iga dabool si aysan iiga xishoodsiin." Anigana waan dhibayaa oo si tartiib ayaan indhaha u kala furayaa. Kadib ayay iga xanaaqaysaa oo i odhanaysaa, "Waad i qayaantay, maxaad indhahaaga u furtay?" Waxaa inoo dhammaaday maalmihii malabka, berina waxaan dib ugu noqonaynaa Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka. Waayuhu kala duwan, subax kasta waxbuu kuula soo waabariistaa. Maalin aanan iloobayn, maalin aanan weligay xasuustayda ka tirmi doonin, waxay ahayd subax hore. Anigu waxaan u degdegayay shir aan la lahaa ganacsato badan. Fardowse ayaan ka kiciyey, waxaan ku dhahay, "Xabiibti, waan bixi rabaa, saakay ma baxaysid miyaa?" Waxay igu tidhi, "Maya xabiibi, saakay waan caajisanahay, bixitaan igama hayso." Waxaan hortaagnaa muraayadda, waxaan ku dhibbanaa xirashada tayga. Waa ay igu qosashay, markaasay soo istaagtay oo ii xirtay. Kolkaasay igu tidhi, "Weligaa ma baranaysid miyaa xirashada tayga? Haddii aan aniga kaa fogaado, yaa kuu xiraya ii sheeg." Madaxa ayaan ka dhunkaday, markaasaan ku dhahay, "Hadallada qaar afka uma wanaagsano, mar kale ha i dhihin waan kaa fogaanayaa." Durbadiiba waan baxay. Waxaa inoo bilowday shirkii oo maalintaa wax badan looga hadlay. Waxaa dhammaaday wejiga koowaad ee shirka. Waxaan u soo baxnay wax yar oo nasasho ah. Cabbaar kadib ayuu shirka dib inoogu bilowday. Markii uu wax yar socdayba, waxaa i soo wacay maamulka hoteelka. Kama aanan qaban. Haddana waa uu igu soo celceliyay ilaa dhowr mar. Markii dambe ayuu fariin ii soo diray, waxayna ahayd, "Mudane, taleefanka iga qabo, xaalad degdeg ah ayaa nala soo deristaye." Durbadiiba waan wacay, waa uu iga qabtay, waxa uuna war igaga bilaabay, "Naga raali noqo mudane, naga raali noqo mudane." Kadib ayaa shaki i galay, kolkaasaan ku dhahay, "War naga raali noqo ha lahaanine, waxa jiro ii sheeg." Waxa uu igu yidhi, "Ee mudane, waan badbaadi weynay xaaskaaga, baloogga ama dhibaartimentiga aad degganaydeen ayaa dab ka kacay oo dhowr qof ayaa ku dhimatay, oo ay xaaskaadu ka mid tahay, haddana dhanka iyo isbitaalka ayaa loo qaaday." Intaa wixii ka dambeeyey ma ahayn xaaladdaydu midaan ka sheekayn karo. Duugteedii kadib, waxaa ila soo dersay maqnaansho iyo fakar tiro badan. Waxaan ku soo koobmay aamusnaan. Dadkii aan asxaabta la ahaa iyo dhammaan dadkii aan shirkadda ahayn waxay igu qasbeen inaan muddo bil ah dalka ka maqnaado si ay igaga yaraato dhibta i haysata.
Waxaana hawshayda la wareegay oo sii waday sakrataariyahayga howlkarka ahaa ee Tarik Alnowm oo ka soo jeeda dalka Masar, kana mid ahaa shaqaalahayga kuwa ugu howlkarsan. Waa dhextaal kooban. Waxaan codsan lahaa haddii aad la kulantaan dadkan camal inaad wax ka iibsataan, waayo waxay keliya ka fikirayaan quutalyoonkooda maalintaas, lagana yaabee carruur iyo waayeel baa ku tiirsan shilimaadka yaryar ee miiskaas ka soo xarooda. Caawiya masaakiinta. Sheekadina saaxiibayaal ha inoo sii socoto. Waxaan si toos ah u soo aaday dalka Kenya, gaar ahaan Mombasa, si aan niyadda ugu dejisto xasuusaheeda. Mar walba oo aan nolosha ka quusto oo aan geeridaba door bido ayaa waxaa gudahayga ka guuxaya cod hoose oo si hoose iila hadlaya oo i leh, hadduu Ilaahay irid kaa xiro, irid kale ayuu kuu furaa. Wax walba oo dhacay waxay ahaayeen wax qoran, qadartuna ma ahan mid gacmaheenna ku jirta. Si kastood u fekertaa, awood uma lihid inaad dib u soo ceshato wixii kaa lumay. Marba marka ka dambaysa, fakarkaygu waa uu sii yaraanayay ilaa aan aaminay inay Fardowso ka tagtay meel dhib badan ayna degtay meel aan raalliyooyinka ku dhibtoonayn, oo aan idhi nabad iigu joog halkaaga, meel kaaga qiimo badanna Allaha ku geeyo. Sannad kasta waxaan imaan jiray Mombasa si aan u weheshado xasuusihii hore, si aan u dareemin inaan keli ahay ee mar kasta ii dhowdahay gacalisadayda. Maalmihii aan ku laaban rabay Abu Dhabi ayaa waxaan subax aan joornaalka ka akhristay in shirkad ay iibinayso sheerar. Waxay niyaddaydu igu cadaadisay inaan ka mid noqdo sheerlayaasha shirkaddaas. Waxaan codsi u gudbistay maamulka shirkaddaas si aan uga mid noqdo dadka sheerarka iibsanayo. Shirkadda ayaa codsigayga aqbashay oo waxay igu xujeeyeen inaan imaado Nairobi. Markii aan tegay oo ay arkeen akhbaartayda oo buuxda iyo ganacsigayga ayay iga codsadeen inay shir ila qaataan, maadaama aan ahay hantiile, si aan uga talo siiyo siday shirkaddoodu u sara kici lahayd. Waxaa la ii soo diray mid ka mid ah maamulka shirkadda si uu kulankaasi iila qaato. Markii aan wada fadhiisanay oo aan aad u sheekaysanay ayaan isfahanay oo si shakhsiyad ahaan isu sii dhex galnay. Markaasuu mar qura bilaabay inuu iska ooyo. Waxaan garan waayay waxa ku dhacay iyo sababta uu la ooynayo. Wuxuuna igu yidhi, wiilkayga iska kay cafi, qalad weyn baan kaa galay ee. Waxaan ku dhahay, adeer maxaa waaye qaladka aad ka hadlayso? Waxa uu igu yidhi, waxaan ahay Caaliye aabbaheed. Anigii fajac iyo amakaag ayaan afka la qabsaday. Waxaan isku dayay inaan ka fogaado isaga iyo shirkaddiisaba. Waxa uu ii sheegay inuu dartay Muqdisho u tagay oo uu muddo dhan i baadigoobayay iyo inay luntay farxadda gabadhiisa iyo midda qoyskiisaba qaladkii uu galay dartiis. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygii waad iska bixi kartaa oo cidna kuma celin karto, laakiin farxadda qoyskayga gacantaada ayay ku jirtaa. Heshiiska gabar iyo aabbaheed gacantaada ayuu ku jiraa. Dheg uma aanan sii dhigin hadalkiisa oo durbadiiba waxaan ku soo laabtay Mombasa. Waxaan si degdeg ah fiisa ugu dhufsaday Abu Dhabi. Markii aan Abu Dhabi imaaday ayaa waxaan ku mashquulay shaqadaydii. Waxaan isku dayay inaan aniga isfarxad geliyo, laakiin habeen kasta markii aan seexo is iraa, waxaa maskaxdayda ka guuxayo hadalkii uu igu yidhi Caaliye aabbaheed Xuseen. Wuxuu ka bixi waayey maskaxdayda oo mar kasta ereyadiisa ayaa maskaxdayda ku soo dhacaya. Muddo 4 bilood ayaan isku dayayay inaan iloobo, laakiin xaqiiqdii inaan hilmaamo iska daaye, nabar ayuuba maskaxdayda ku noqday oo mar waliba aan keli noqdo, waxaa maskaxdayda sidii magnadkii u soo qabanaya ereyadiisii. La soco qaybaha kale. Waxaa iga su'aala asxaabta ku xirnayd sheekadan min bilow ilaa iyo hadda. Qof walba ha iska soo qaada booska Axmed oo kale. Haddii ay arrintan oo kale ku qabsan lahayd, maxaad go'aana oo aad qaadan lahayd? Asxaabtiina ku soo xira oo muuqaalkan inoo sheergareeya.